Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Nuur Xasan weeyaan. Waxaana ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus, Ohio. Waxaan rabaa halkan inaan tahaniyad ugu diro madaxweynaha sagaalaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha la magacaabay, Xasan Bile Cali Khayre, oo ah laba nin oo Soomaalinimada ku weyn tahay. Anigana shakhsi ahaan aan saaxiibo u nahay. Waan u qalbaa Xasan Cali Khayre jagada cusub ee loo magacaabay. Waxaan aaminsanahay inuu la shaqayn doono madaxweynaha, ay ka wada shaqayn doonaan danta dalka iyo horumarinta dalka Soomaaliya. Waa mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood oo yacni hamigooda ku guulaystay oo rabeen inaa madaxweyne ay ku kalsoon yihiin oo together ay u yihiin inaa loo doorto, taasna ay u suuro gashay. Kabacdi haddana waxaan hambalyo kale usii jeedinayaa oo aad u weyn baarlamaanka oo ka jawaabeen shacabka Soomaaliyeed hamigooda ka jawaabeen ayaa macnaha waxaan leeyahay ayakana mar labaad hambalyo. Waxaad tihiin geesiyaashii ummadda Soomaaliyeed, rajada ummadda Soomaaliyeed. Wax walba oo Soomaaliya ay idiin dhiibatana maanta waa laydinku kalsoon yahay. Waxaadna noqoteen dad ka soo bixi kara waajibkooda. Wixii hadda dhimanna waa ka soo baxaysin insha Allah. Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo gruubkiisa siyaasaddana waxaan leeyahay hambalyo, macnaha gacmaha isqabsada, si fiican u shaqeeya insha Allah. Waan u shaqayn doontiin, wax walbana waa ku guulaysan doontiin. Soomaalida oo inta isugu timiday Ohio Columbus na waxaan leeyahay ayakuna waa aad ayay u fiican yihiin, farxad ayay muujiyeen, macnaha jacayl oo Soomaalinimo ay u qabaan iyo in la guulaysto ayay muujiyeen. Meesha cawada waxa aan meeshan ku aragnay wax lagu dayo karo ayuu aad u fiican ayay ahaayeen. Marka insha Allah waxaana rajaynaynaa inay wax walba ay hagaag ay noqdaan, ay suuro galaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, cadowga Soomaaliya ha jabo, ha jabo, Soomaaliya ha noolaato.
Soomaali far kaliya Allah ka dhigo, sidii la jecel yahay qabiil Allah baabi'iyey qabyaalad. Wax badanaa qaran la raadinayay, Farmaajo Ilaahayna siiyey. Ilaahay wax walba haasku toosiye. Soomaaliya far kaligeed fool ma dhaqdee, Farmaajo aan la shaqayno. Soomaaliya ha noolaato.
Caawa horta waa ku faraxsannahay inaan meel halkan iskugu imaano, aan u dabaaldegno madaxtinimada oo madaxweynaha Soomaaliya u dabaaldegno. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynay madaxweynehena. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid ku guuleysan doono madaxtinimada dalka. Inkastoo aan meeshan iskugu imaanay misena, laakiin wax ma qaban karna anaga ilaa hadda, wax ma samayn karno. Just waxaa awoodnaa inaan dabaaldegno, aan madaxweynaha support gareyno, aan every time aan daba joognaa, aan la shaqeynaa, la shaqeynaa. Meelaa lala shaqeynayna waxaa waaye waxaas ma samayn karto. Marka insha Allah waxaa dhahaa madaxweynaha ha noolaado, madaxweyne Farmaajo ha noolaado.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaan rabaa inaan fariin aan u diro. Qof walba shaqsiyan adiga ayaa suuro geli kara inaan waddan midaysan oo xoog badan aan noqono iyo inaan kala daadsanaano oo dunida dacladeeda ku kala firaanno. Adiga ayaa suuro geli kara, sababtoo ah waxaa waaye waxaad uga qayb qaadan kartaa hamigaada fiican meel ayuuna gaarsiinayaa. Ha u oggolaanin dharka bacda aad dharka kala baxda ama daasada aad biyaha ka cabto, ha u oggolaanin dhulka inaad ku tuurto. Isku day meesha qashinka oo trashcanka inaad geyso, waddooyinka hagaagsanaadaan, ID-gaada uu noqdo positive uusan negative uusan noqon.
Magacayga anigoo ah Xanaan Sharaf oo shanta Soomaaliya ka dhashtay, waa kaasaa. Waxaan idhin lahay callankaagu waa hibo. Dareenkayga waxaa aad iyo aad ayaa u faraxsanahay madaxweynaheena cusub, Mudane Farmaajo. Wuxuuna iguna dhiirigeliyey dhallinyaradeena da'yarta, especially groupka cusub oo la dhahay SYM oo u taagan Somalia Youth Movement. Annaka keliya ah waddankeena xoreysan karno, awoowayaashan hadday burburiyaan, maanta annaka ee gacanteena ku jirta. Soo marka Please and please and please, dhalinyaradeena, hal far keliya fool ma dhaqdo. Hadda if you try that, that's not going to happen. So let's educate ourselves and devote our life to our homeland and make Somalia, let Somalia born again. Somalia has always been great, and know that. I love you. Somalia ha noolaato.
Waa salaam akhyaarta sharafta leh, dadkii ka soo qayb gala xafladdan. Waxaan taageersanaha Farmaajo oo aan aad iyo aad u taageersanahay. Waxaan taageersanahay ilaa 5 sano, muddo badan. Magacayga waa Farxaan Cartan Warsame Khayre.
Haye.